Waxaan u sheegayaa nimankaasi si aan doorashooyin iyo dad isugu iman in bari fidme laga rido, dagaal uu ka dhaco oo hurjun uu ka dhaco, dabeetana dib u soo yaacaan, dabadeeto ay dib u soo yaacaan baa la wadaa. Ilmadeerayaalo, iyaga u taalla. Ballanse waxaan ugu qaaday oo aan Dhulbahantana u sheegayaa, maalinta ay tallaabo soo qaadaan, Gawla Laale, Yucuboole, Balliyafiin, meel reer Yuusuf dega waa inay qiiqdaan. Riisanka aan idin leeyahayna waa nimanka dagaalka waday aan xabadina kaga jirin. Ina yaroo reer Yuusuf aan idin dhegaysiinaya, wuxuu leeyahay saddex reer haddaan reerka laga qaban, hadda nin kagama jiro, nin reer Yuusufi dagaalka kuma jiro, kuma dhiman, lama haysto. Farid farid dhala, heegada Habar Jeclaa ugu xun, heegada Habar Jeclo yaa wallaahi ugu xun. Inankaa yaree reer Daahir yuu dagaal gelinayaa Cumar iyo reer Yunis iyo Axmed Faarax. Berigii dhaweytee Qorilugud ay qaadeen ee halkane Burqurka dhakayn iyo Qorilugud ay dagaal ka dhici jireen, inta Axmed Faarax ka dhimatay iyo Maxamed Abukor inta ka dhimatay, inta Axmed Faarax ka dhimataa badnayd. Nin reer Daahir kuna dhiman kuna dhaawacan. Bal inankaa yaree Fariidee doonaya boorantan inuu ku shaqaysto ka war, inan yaroo reer Daahira oo xundhurtu qoyan tahay oo ay is eegayaan xaafadooda oo doonaya inuu reer dagaal geliya ka war. Fariid farid dhala, fariid farid dhala, ballan waxaan kuugu qaaday inaad biciidyahan u gasho, taasay noo ballana. Waxaan leeyahay Dhulbaahantaa qarara iyo eeriyadeedaa yaallow, hawshiina qabsada. Soo guryaha iyaga gubi maysaan? Ballan waxaan ugu qaaday waa inaan guryaha reer Yuusuf ana ololiya, taasay noo ballana. Bal waynu eegaynaa waayahay. Balse markuu furo mujrimkii sidii waa ninkii Muuse Yuusufi, ha idin qaada bahashiisu, bahashiisu ha idin qaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii ina diidan ee Siciid Sulub aa u taqaanin, ina diidan baa la yidhahdaa, yaa ayaa waxa dhacay niman Habar Yoonisa oo reer Ood Weynaa buu lacag u soo dira. Labadii barkadood ee hay-addu siisay layidhi Ood Weynaha laga dhiso ee aad ogeydeen, ninkii qarxiyey ayuu toban toban u soo dira. Markaasuu yidhi u jawaaba. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkii lahaa markaa meesha degaanka ah markuu toban toban dollar ku hadlayo ee uu degaankiisa ku baabiinayo, ma Habara walbaa u timi kowdhe mise Habar Yoonis baa Habar Yoonis u timi? Miyaana su-aal ahayn meesha taala? Yaa Ilaahay baa hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, lacag buu soo garku intaasuu wada leegay, waa sooman yihin. Markaasaa waxay ninkii labada barkadood u dhidhsayeeda arkayseen ayaa la eedaynaya, ayaa la eedaynaya, waxaa loo hiilinaya ninkaa calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysanaya ayaa la ammaanaya oo laga celinaya. Ninkii waa ninkii maayarada isku dirayey, Ciidagaliya Habar Yoonis isku dirayey, Habar Yoonis iyo Habar Yoonis isku dirayey. Waa ninka noocaas ayay u hiilinaya. Markaa maada isbaabiinaya mise Habara walbaa kuu timi? Ila waa la garnaqsadaaye. Habara walla kuma iman, adaa isu yimi, adigaa tuuga, adigaa imaanla, adigaa daciifa, adigaa dugaaga, adigaa $10 siisanaya degaankaagi wala waxba hay qaban. Waana isku wada mid, hadday tahay Arab, hadday tahay Habar Jecel. Bal nin kastaababa wuxuu ka hadlaya dhegaysta. Nin degaankiisa war degaanka iyagii maxaa wax loogu qaban waaye le haddaa aragtaan aniga qabsada ma jirto. Nin waliba halkaasu ka hadlaya, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhigtaa? Yaa markaasaa Cali Hambo oo idina riya raajistay abhina dhoob yahaa ayaa intuu wax yar u soo diro ayuu onaya amaana, waa la amaanaya dhag. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii koranka ahaa ciidamo reerkiisa ayaa beertii Cismaan Dacas lagu tababaraya. Ogaada, ciidamo reerkiisa yaa beertii Cismaan Dacas lagu tababaraya oo sniper yaa la baraya.
Halkaasuu ciidan keensaday, xeradii lama galaan ee Gabiilay ku taallayna hubkii yaallay buu ka soo qaatay. Idinkuna doorashaa u tubantiin, isaguna dagaal buu taagan yahay. Haye, mid waanaynu ogtihiinoo commissionkii wuu dhex galay oo ready, waa diyaar. Afartii nina iska tegayay. Bishan iminka aynu ku jiraa Maarsh dhammaata, Abriil baa la gelaya. Haddaydaan canshuurtiina joojin oo reer walowba degaankaaga iskuurgaraysan, waxaad ogaataan dee inaa aakhira wada qabanaysaan. Nin walowba ogow, meeshan maamul iyo dowlad wax la yidhaahdaa ma jiraan. Wax dowlad la yidhaahdo, laan la yidhaahdaa ma jiraan. Ogaada, saasay ku baaba'da, sidaas ayay ku baaba'da. Degaan wax la yidhaahdaa oo maamul ah oo ah haysaan ma jiro. Wixiiba waxay ku aruurtay Gabiilay, Berbera iyo Hargeysa. Waanaad aragtaan, waa adiga arkayay Balligubadle oo Hargeysa dhashay wixii lagu samaynayay tooshka. Markaa reer walowba meeshan waxa gacmaha dhiig lala gelayaa idinka idintaalla. Reer walowba sidaa isu difaaci lahaydeen. Reer walowba degaankaaga iyo canshuurtaada kaa badan. Reer Caynabiyo Oogna waxaan leeyahay, eeriyadaa degay, habaryaasha iyo eeriyadaa degaana, war canshuurtiina aruursadoo ciidamadiinan meesha taagtaagan intaasaaba ka badane, canshuurtiina aruursada. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxaan idin weydiinayaa markaa, Soomaalay, waxaan idin weydiinayaa wax la yidhaahdo doorasho oo aad ku seexataan oo aad ku soo toostaan yaanay jirin. Reer walowba degaankaaga sugo. Rabadaan kariim. Reer walowba degaankaaga iyo deriskaaga ka shaqee. Anigu intaasaan idiin sheegaya, intaasaan idiin sheegaya. Inta aan idiin sheegayo waa intaa. Yaa degaankiinna iyo canshuurtiinna reer walowba kaa badan. Meelaa u socotaan meeshan maamulkii waxa markii horena been bay ahayd oo waanigii idiin soo geliyey markii la samaynayay 91-kii. Hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Markeedii ugu horreysay yay waxaani xaaraan ahaayeen. Yaa markeedii ugu horreysay yay waxaani xaaraan ahaayeen. Si waan soo qabtaabtidee.
Salaamu calaykum. Isma hayn karo oo markaad arrimaha ka hadasho tacbaa qofkaygu haya. Rag baan hayaa, ragaan dhalay oo habaryoonisaan hahayaa oo ka soo cararay oo ka soo qaxay Hargeysa. Markaa ma lay maqlayaa?
Haa.
Abtiyo, horta waa sidaad sheegtay, dee midna waynu isku raacaynaa abtiyo. Waddanka waxaa iska leh beesha sharafta leh ee Habarawal, iyagaa waddanka
Dee habara walabti eeg, faraha laga qaado.
Dee yaaba haystaba iyagaa mayaanu ma waxa la diidayaa inaynu u qirno?
Bal abti ay dhegayso, ma ay dhegayso.
Waynu u qiraynaa inay waddan.
Laba abti waxa dhacay, laba berkadood baa Ood Weyne loo qodayay.
Ma waxaad ka hadlaysaa awrkii aniga abtigay ahaa ee maxaan ku
Ma ay dhegayso. Markaasuu wuxuu yidhi nin baa ka hadlayo, markaasuu yidhi berkadna anaa leh oo aniga igu magacaw, berkadna sidan. Markii ninkii uu diiday ee uu qarxiyey ayaa reer Ood Weyne oo dhan intuu lacag u soo diray soo fadhiisteen, mise yidhahdeen wasiirka sharafta iyo karaamada le yaan lalaga caayin. Bal haddaabtii eeg, markaa maxaa loo haf wado wado.
Abtiyo,
Marka allayaan la maagin, habara walba wax nagu samaysay iyo
abtiyo, reer abtigaya waarmaye. Anigu maanta reer abtigay baan haystaa. Habarawal waa dowlad, wadankana iyaga iskale, dadka kalena waa shaqaale. Anigaa kuu sheegaya abtiyo, ninkan horta waxa weeyaan sabigaa dhaama kanina sulbay aniga abtigaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, doqonnimadu halkay ka gaadhay sabiga ayaa dhaama, sabiga laba jirka ayaa ka caqli badan. Horta kaa intaa u dhaafi maayo, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ninkaasi waa toos toos, isaga iyo ina Cali Waraabe waa labada nin ee Muuse u sajuuda. Way u sajuudaan abtiyo, waxaanay aaminsan yihiin haddaanay nin Habar Awala u adeegaynin in ay maxaanku idhaahdaayey abtiyo aanay dad noqon karin ayay aaminsan yihiin. Aniga waa abtigay, nin qof iiga sokeeya oo halkaa maanta soo qabsanaya ina Sulub ma jiro, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin.
Waxa qof iiga sokeeyo Soomaalihii ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isaga iyo ina Cali Waraabe iyo kan libaaxyada haysta waa nimanka aaminsan haddiinan Habar Awal u shaqaynaynin nasabiyadiinuba waa nasab maaha ayay aaminsan yihiin. Habar Yoonisna waxay isaga ilaaliyaan sidii wadkii dili lahaa. Waa kuwa isku dira, waa kuwa kala qaybiya, waa kuwa kala lafeeya, lacag bay ku bixiyaan. Maxaankoodii waa rag Alla ka qariyey. Waxay aaminsan yihiin inaabay iyagu aanay dadba ahayn haddaanay nin Habar Awal aanu dul taagnay. Kow, waxa kuu soo haray Ciro. Abtiyo, Ciro waa munaafiq, wax dambe ha ka dhegaysan. Muuse iyo isagu way is afgarteen, in yar baa la siiyey. Wallaahi inaanu u socon, maxaan ku idhaahdaa, inaanu u socon ee doorasho. Muuse iyo reerka haba maxaydayta reerkiisa sharafta leh ee madaxda ah ee xukumo wadankan. Abtiyo, ciidan adigu iminka waxaad sheegaysay laga soo guray waxay u joogaan, waxa loogu tababarayaa oo snaaber loogu tababarayaa meesha la yidhaahdo Wajaale, xero ka mid a. Waxa loogu tababarayaa, maxaan ku idhaahdaa, meeshii Dacarbudhuq. Waxa loogu tababarayaa Berbera. Oromo inta afkaa laga soo mariyey ee kaararkii loo qaybshay ee dharkii ciidanka loo gashay ee loo abtirinayey ee abtirshiilyahooda la berayey, waa maalintii ugu horreysay baan idiin sheegay. Abtiyo, anigu waxaan ahay beri horaan kuu sheegay, arrimaha aan idiin sheegayaana waa biyo kama dhibcaan, ku celcelin mayo qofkaan ahay. Nimankaasi, abtiyo, waa la tashaday. Isnaabar baad sheegaysaaye maata caana leh nin Habaryoonisi inaanu afka kala qaadin iyo nin ciidagala ah iyo mid Isaaqa kalaa toona kitaab ayay ku mareen reerka Habar Awal, waanay hubaysan yihiin ilaa ilkaha. Wadankana iyaga iskale, nin kalena kama dambaabo, nin kalena wax kama. Inamadaydoo saddex qoodhah oo ree Cabdila dhalay oo midkiiba mitir iyo 90 yahay, wallaahi waxay uga soo carareen, waan soomanahay, magaalada waxay uga soo carareen inama yar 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 oo Sacmuusa ayay uga soo carareen. Waayo anigaaba la soo cararay, waxaan ka baqay inay wax dilaan, deetna iyagana dilo. Mukhaayadihii bay ka kaftami waayeen, jaamacadihii bay ka kaftami waayeen. Inama yar yar oo iyaga laeg laeg baa waxay wataan, abtiga, Range Rover, Range Rover bay sitaan. Aabahoodna aanu halgan soo gelin, dagaalla aanu soo gelin, waxna aanu ahayn. Magacaa ayaa lagu naasnuujiyaa Habar Awal. Kolkaas cisho walba inamadii oo depressiona oo waxaan kula igu soo noqdaan, hooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waddankan waxbaanu dilaynaa. Wallaahi abtiyo, intaan cararay oon baqay oon, maxaan ku idhaahdaa, hooyaday iyo subax baan reerka caynka u geliyey, caynka ayaan subax u geliyey oo Hargeysa ka qaxay. Waxaana ka baqay, wax kale umaan cararin, oohintii inamadayda iyo, maxaan ku idhahdaa, qaracankoodii iyo mooral jirkoodii ayaa waxaan nidhi kuwani ama waxbay nimankan reer weyn ama waxbay dilayaan ama iyagaa la soo dilayaa. Abtiyo, magaaladii dhammayd ee ay lahaayeen ilmahaas ee aabahood guriga uga dhintay ee, maxaan ku idhaahdaa, ay guriga ku lahaayeen, abti, waan gurigiina waan iibiyey, iyagiina waa la cararay, Ogaadeen baa la dhexgalay, yaabsanay. Abtiyo, waa wadankoodiiba aniga keliyaa taala ma aha, imise dumara oon heble iyo heble iyo heble halka kale ahay oo reerkaa Habaryoonisu caruura dhalay oo Garxajisu caruura dhalay ayaa kala cararay, oo iyaguna isla Garxajisa ayaa, abtiyo, kala cararay inamadii. Waynu cararay, waynu qaxnay. Magaaladii Hargeysa dumarkii baa nula kaftami weynay. Waxaynu la dad waxaynu ka noqonay halkii maata caanale oo waxaan ku ori aan inamadayadii inay wax dilaan. Anugu kolleyba saddexdaa dhalay inay wax dilaan waa niman dhig kulul, inay wax dilaan baan abtiga ka baqay. Marka waxa weeyaan maalin walbana sidii loo lahaa waa laydin xirayaa. Waayaa maxaa tiri? Inan baa jaamacad isla joogan buu yidhi, maxaad jeceshahay? Political science baan bartay. Ma adigoo Habaryoonisaa doonaysaa buu yidhi inaad wadankan waad riyoonaysaa buu yidhi, xaggaa madaxweyne ka noqonaysaa buu yidhi. Marka abtiyo, arrintaasi way soo dhammaatay. Munaafiqii Ciro, anigu maanta Ciraan haystaa, abtiyo, wax badan baa daafacay. Waxa weeyaan meel looma wado reerkii Habaryoonisow, waad i maqlaysaan, ama i xumaansada ama igu jeclaada, gun baad noqoteen, gun meel walbana waad ku jabteen. Hargeysa iyo Somalilandna waxba kama tihidin. In kor iyo hoosba waan idinkugu sheegay, maamulkiina dhista oo Lacagtan Gurgurta uu kasoo tuugsanayo, ile Soomaaliya way tuugsatahay, waa loo qaybiyaa. Muuse waa loo dhiibaa, xoolo uu leeyahay idinka idinkuma hayo, Muqdishaa laga soo qaadaa, qaybtiina qaata. Dhulbahanta waa la siiyey, Gadabiirsay way u socotaa. Waxaan idin idhi qaybtiina qaata, ay Habar Wal idinkugu dowladaynayso. Laakiin waxa laydinka dhaadhiciyey Isaaq baa tihiino, Daarood baa cadow ah. Ee waxa weeyaan isku duubnaada, Isaaq isku duubnaada ayaa dugaanka habeenkii laydinkugu tumaa. Cishadiina inamadiini waa kuwaa ka wada qaxaya Hargeysa. Anigu kala soo cararay saddexdii reer weyneen dhalay ee miniba mitirka iyo 90-ka ahaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi oohin habeen iyo maalin depression baynamadii iga dhacay. Waan kala soo cararay. Waxaan idhi intay halkaa ruqantaa ugu shubi lahaayeen mid Habar Wala oo inamadaada lagaa dili lahaa, la carar baan idhi. Maanta Absamay magan u yihiin, kulligiina sidaasaad magan u tihiin. Marka waxa weeyaan waxaan usoo noqonayaa marka kuwa ku dhegan Sulub iyo kan nimankani waa niman laleeyahay. Ninka maanta Garxajisa ee Muuse daba socda waa nin laleeyahay, waa awr, waa awr hee maxaan ku idhahdaa ee la saaray kandaha la saaray weeyaan. Marka waxa weeyaan ama bararaq la jooga social media ama maxay ahayd kuwa waxaan arkaya yaa la caytamin, yaa la hadlin, doorashadii baa inoo soo socota. Xaggee, xaggee? Wallahi been baad isku maaweeliseen oo been baad isu sheegteen. Haddaabay waxay haddaabu gun iyo caarbixiyey, haddaabu ciidamo oran.
Abti ma maqashay? Abtiyay, ma maqashay maalintii dhaweytuu la shiray inuu yidhi war dee ma gaadhise ay hoosaanta cira iyo isagu wax kala saxeexdeen?
Sawriga iminka kuu sheegay arra iyo baa loo dhiibay. Cidoo badii ka hadlaya miyaad aragtay?
May.
Cidoo mucaarad muxuu yahay? Mucaarad soo maaha ninka kasoo horjeesta, ninka soo kuwa gurguurta hortaagan maalin walba mucaarad maaha. Soo ninkii Abgaale maxaan ku idhahdaa Sheekh Shariif mucaarad maaha. Soo mawaadiida khaldan ninka diida maaha. Male waxa weeyaan isagu uu shaqeeyaa, nimanka way ka baqayaan abtiyo. Nin Habar Awala lama hadli karaan. Aniga i weydii reer abtigay, aniga imaan u dhalay i weydii, wallaahi inaanay la hadli karin oo bilaahi inaanay la hadli karin. Booloxooloftu hal nin ba usoo baxay, ninkii buurta u fuulay buu ahaa, iyagaana xiniyaha qabtay. Marka nimankani waa niman laleeyahay, ninka laleeyahay, ninka dabayaal Habar Jeclaynu dabanaal haddaynu Habar Yoonisnahay, Habar Jeclaaba raga oo waqaylisa oo wax sheegta. Waxa weeye kuwan abtiya waa la yeeshay. Ninka laleeyahay, ninka dabayaal, ninka geela kan dabayaal, dabadhoonka sii dabadhooca ayaynu nahay. Been baan reertiga sheegaa? Waanu idiin sheegaynaa, innaga aqoonta aynu dhalay kala soo cararay Hargeysa, innagaa kala soo cararay oo la bahdilay oo la mooralkoodii la dilay oo maskaxdoodii la dilay oo Absamo maanta magan u ah. Maxaa sheegaysaan? Haye, nimankii buurta maalin waxaa la yidhi Daarood markuu qabasho lahaa waa qofku halka nin ahaa. Reertigay maalin bay qabasho wax inay qabsadaan lahaayeen. Waa maalintuu halyaygii buurta u fuulay, maalintiina iyagaa kasoo dejiyey kuwa dhuuna qaatiyaala.
Iyagaa ka soo dejiyey. Nacam.
Dhuuna qaatiyaal baa kasoo dejiyey. Marka Cirana kalsalkiin waa hoog. Wallaahi Cira inaanu ka sokaynin Cali Waraabe. Waa la yeeshay, waa la hantiyey, waa la leeyahay. Doobkan maxay tahay awrkan maxaan ku dhaha dhufaanka ina Sulubay aniga abtigayana waa dhufaan. Wuxuu aaminsan yahay haddaanu nin Habar Awala aniga i weydii, wallaahi iyo bilahi qof iga sokeeyo Soomaaliya inaanu jirin i weydii. Waxau aaminsan yahay haddaanu nin Habar Awala la shaqaynaynin inaanu waxba ahayn, reerkiisuna aanay waxba noqon karin buu aaminsan yahay. Marka abtiyaalo, xagsada, xagsada, xagsada. Waar abtiya, waxaad ii soo saarnaa ninkii abtigay ahaa Karkaryo mooyaane, odaygii kale, odayga kale abtigaya ee xaqiiqada iga og yaa magaciisii bay dhaafay soo qabato.
Cabdi
Abtiyo, magaciisii ii sheeg.
Axmed Cumar.
Abtigay Axmed Cumar soo qaba, Ilaah baa kugu dhaariyey markaan dhigo soo qabo, ha igu beeniyo mid intaan sheegayo, ha igu beeniyo.
Waay waay.
Aniga isagu aad baynu isugu dhuundaloolaa, waynu ognahay waxa halkaa ka socda. Marka abtiyo, anigu halka waxaan ka salaamayaa dowladda Habarawal, dowladda Habarawal halkaa ayaan idinka salaamayaa. Wadanka idinkaa leh, cid idinlele ma jirto. Dadkan kalena iska badaa, Arab iyo waxaan kale Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaqa dukaanka loo tuma iyo kuwaasi waaba hanti, iska daa. Laakiin reerabtigayga halkan ka hawhawle, libaax baynu nahay, xaggaynu marnay. Reerabtigay abtiyo nimanka laga dilaa waa Sacad Yoonis. Aniga igu weydii reerka ugu ballaaranay Xirsi Isbaan baana i dhalay, ana u dhalay. Laakiin haddaad ka weydo reerka Sacad Yoonis, Sacad Yoonisna waxay 100-ka sano ay u saaran tahay, ay diiradda loogu hayaa ee jeegaani ay diiradda ugu haysaa, waa nimanka keliya ee dhiidhiya.
Laba Muuse, laba Muuse.
Laba Muuse iyo waxaa iska ilo Cismaan baa xagga sidii ogaadeen u badan iyo bakbakda reer abtigay halkaa iska dhig. Ciidagalana afar reer dhamarahoo maxaan ku idhahdaa dukaamo meesha ku haysata ayaa tidhaahda hala ilaaliyo dowladda nabadeeda, waayo waxay ka baqayeen qabshadaha yararee meesha u yaalla iyo ganacsiga meesha u yaalla. Nimankoodina waaba kakaatunka loo xidhay. Marka waxa weeyaan nimanka bahdaylo la dhahaa iyagana ka dagaalama. Waxaa iska ilow bakbakdii iyo libaax baan ahay. Car wakaa Muuse, car car kursiga kadida waa beentood. Abtiyo hadal dambena ha ka dhegaysan reer abtigay, ha ka dhegaysan ninkaa odaygaa ee abtigaya. Waxa weeye hadday Habar Yoonis rag yihiin, Sacad Yoonis ha ka dhisaan dowlad, maamul ha ka dhisaan magaaladiisa. Taa keliyaa ku filan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin reer abtigaya oo Sacad Yoonis ahayn oo laftiisa duuxda geliya inaanu jirin anaa idin leh. Waana ka baxay abtiyo.
Aad baad umahadsantay raggeedii. Abtiday way haysan kari weyde. Waa yahay, waa kuwa nimankii odayaasha ahaa warshad biyaabay samaysteen. Yaa soo qabsade. Markaa waxaan leeyahay saa SSC gumays bay ceel biyaa ka furteen ciidamadoodii.
Sarreeye guuto Aadan Barre Geeso, guud ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jir Halkan oo ah gumays xariga uga jaray warshadan biyaha adag ka dhigaysa biyo macaan, taasoo ay juhdi gelisay dowladda SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC si ciidamadu ay helaan xilliyada lagu jiro biyo macaan.
Maarta. Saasay horumar.
Waxaa la dhihi karaa waa ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka looga sameeyo warshad biyo macaani soo saaraysa.
Maarta. Waa kana, waa kana. Halow.
Suldaan Dubalow.
Adeero.
Xaaladii baan ku jiraa, Suldaan Dub.
Hey.
Waadi salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Inanta rabtiga u ahayna waan salaamay. Xaqiiqaday sheegaysa annaga abti ku marag furnay inay xaqiiqo tahay.
Sax.
Oo ceel bere hore go'ay ayay xitaa xoolu iskaga tagaan iyo xawayaanku oo uga dul wareegaan. Ma fahantay, Suldaan? Wallaahi hadda, wallaahi ceel bere hore guray oo dhoobadii qalashay baan isaa ugu dul wareegayna.
Wallahi waa runta, macaldoobadii baa qalashay hadda.
Maxaa dhoobadii baa qalashay? Xawayaankii baan kasii caqli liidana. Maasaan odhanay libaaxiyaan ilma saka taabtaan.
Waa garta.
Odagan Cifre waa rabadaane, maxay ahayd, qosle ayaanu ka hadhilaana.
Waay.
Oo badida deqaaba imika ku odhanaya Cifra waa kanoo waa waryaadhahe, war ilmaade hayaalo iga muquurta, waa inta ay si u noqonaysaa ma aqaan. Cifre iga muquurta, biyayna wada cabina iyo nan kala dhimanini.
Sax.
Faysal Cali Waraabana waa budh naloo haysto oo waxa weeyaan ninka Yaban iyo wejiga Madheerana waa budhkaa naloo haysto oo waxa weeyaan waa makhraati furbaa meesha loo waa qudaa jirin qoryo u guro.
Ahey.
Waa sidii beriga hore xataada ku dhawaaqa, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Iminkana waaba tan dee la yidhi ma aqbalayaane komishinkii, ninkii komishanka la celiyaye, haddana mid kale loo keenaye, kii kale uu aqbalaye, maxay ahaytoy, haddana uu miisaaniyaddii soo celiyey walaaqe. Markaasaa waxaa laleeyahay waxa wuxuu rabaa cadaalade ha loo sii daayo miisaaniyadda.
Bal ka waran.
Hadda waa caynka wallahi.
Waana wallahi waa true.
Maxay ahaytay, waa kane ninkan komishinka wuxuu rabaa afarta kale inay iscasilaan, halkaa waxbuu ka doonayaa. Geedi ku xoqataba ha weyde, ha loo sii daayo.
Waka.
Hadda war bal haddii ilaa iyo maalintii Jacduwe ayaa waxaa la yidhi xisbi baynu soo saaraynaa oo xaggano waa kane horta inoo kaadiya. Wax kasta oo reerka ku dhaca oo maduura oo ku dhaca waxa weeyaan cod baynu doonayn. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Bal ka war.
Waxaanu maraynaa iminka heer aanu ku gumoono oo maxay haytoy, bal ninka dharka la soo degay Gooja Cadde, oo Gooja Cadde sow taa xerada ah ku faani jirteen.
Adeerow, adigaa ku haystee, gabadh uur leh, gabadh uur leh yaa Burco laga kaxeeyey. Dabadeeto markay Gooja Cadde haysteen, markaasaa uur bay lamsa tiri, Gooja Caddaan kusoo dhalaya, inankana waxaan u bixinayaa Gooja Cadde. Inan bay soo tuurto, waa tiila ay qabteen dee. Islaantii ka umulsiiya, gabadhii umushayda isku hayaan oo kuwii SSC soo daayey.
Waa dhab.
Markaa maxay uga cabaadayaan in iyagaaba ku faanayeen?
Dee waxay uga cabaadayaan waxa weeyaan ragga maxaabiista ah baa u hadli maayaan, nabadgelyo ka shaqayn maayaan, kaba war doonaan, wuxuma diraan, waxay dagaal bay abaabulayaan, waxay isleeyihin hala birbireeyo.
Wakaa.
Oo waa tan xaggana lacagta laga soo dirayo.
Adeerow, Mid yaroo reer Yuusufa ayaa wuxuu ka sheekaynayaa, bal hadda fiicnaantan heegada Habar Jeclaan kaaga sheekaynayaa. Wuxuu ku leeyahay saddex reer baa diiday dagaalkii Habar Jeclo, haddii saddexdaa reer ay geli waayaanna waa lagumoobaya. Bal hadda eeg, nina kagama dhiman, nina kagama dhaawacmin, nina lagama hayo reer Daahir aad taqaaniin.
Bal haddabay dee gawla laalay baaxuusta ka furteen iyo dekadii.
Maaragtay, waa meeshaan doonay in Dhulbahanta ololiye imika oo aanay gamin.
Gawla laalay iyo ayaa laga furto, halkaasaa qaraka iyo baabuurtu sidaa u kalqalaradii Khaalidku degi jiray Khaalid ayaa halkaas baabuurtu saa iyo adhiga loo kala laba dhigaya, xaggana dad baa uu ka wadaa ninkii sanqada qanqanqanqa odhan jiray.
Haye.
Oo xaggan uu doonayo inuu dad ku dheeshiyo.
Wakaa.
Markaa waxa weeyaan inantaas aan abtiga oo ahay waxaan ku jalay xaqiiqada.
Sax.
Xaqiiqaday sheegtaa dee, laakiin abtiyaa kaa dhex qaaday. Abtu waxaad tidhaahdaa waxaad dudumooyin baad la hadlaysaa. Tiba cadda odhan jiray dudumooyinkoo lala hadlaa, anuma damqanaya, dhagu uma daloolaan. Abti waxaad tidhaahdaa damqashadaa damqanayso bakti dhegawey inamaama malyuun 100 caadi qaato. War waxaad tidhaahdaa bal Ilaahay waxa u wada tusee, bal inamaama malyuun baa waxaysa soo safay mid xaaraan ka gegan oo dowladdii
Adeerow, in Ilaahayna rogayo waxa kuu caddaynaya ina diidan, ina maamamalyuun, kii hooyadii riyaa raaci jirtay, ina xinif, waa ummad Ilaahay cidhib tirayo weeye, cidhib.
Waxaa daday.
Yaa.
Waxa ina maamalyuuninta la soo safay ayaa la yidhi mid wakaaladda biyaha haysan jiro, xaaraan ku naaxo, xaaraanta ku naaxay, oo kii sida dumarka wax marsan jira reer muxuu ahaaye Cali. Cali Mareexaan uu keegii markuu iminka qabsaday oo xaaraan ku naaxa oo labada keliyo kareen iyo mid sabaysaba halkan soo tubay reermiyigii, nin taliya haddaa kuma jiro.
Waay.
Waanigii cambaaray, iminkana waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay waryaadheen dunida ku ciidowdee bakti dhega weyn baaba indhiqaamo oo marna isku diro, marna Muuse Cabdalla fulo, marna Haba Yunis ku dhiriye. Waa xishooda dadkan horta idan ciro iminka maanta waxay yidhahdeen doorashada haddii laga helaa ma yeelaya.
Bal ka war.
Waa hadda eeg, waan weyn Ilaahay gowracdiis cirka baakan si kasta farwar kasta wax loogu sheegay, kor kasta iyo suda wax loogu sheegay. Iminkana xaggan dhulmaantida lacag baa la siinayaa oo ina humbani kora iyo haddii allaba kuuroo yahay kan faratoone aad moodaysid in maskaxda gubato gaari ugu gutid madaxa holhola leh ayaa lacag soo diraya, xagganna waxaa soo diraya ila kaahiliyabaa soo diraya. Marka waxa weeyaan dunida waxa laga wadiyo waxa ka socda xaggana samaana dee laga wadaa ogow oo ninka Ninka inuu waxba ka sheega dee waa marfuuc. Waa ninka ninkii hooyadii la bixi jiray, waa ninka u qabtay wixii oo u samaynayay. Dariiqana gabadh laba igood yarifteeta ay ku dhacday gaajo. Waa true story. Markaa waxaan leeyahay war ninkii doorasho sugayo, doorasho ma jirto, waa Rabadaan. Wallaahi bilaahi ninkan ma damcin in uu kursigaa wareejiyo, bal haddii la wareejiyaba ka soo qaad. Anigu waxaan wuxuu yidhi ciridaan arkay ilka kama soo jeedaan, haddii la wareejiyo ka soo qaad, yaa la maamulayaa Suudaan u badan?
Cidna dad lama hayo, adeerow. Waxaan siri garanwaagay maamulayaan dee, geedka garanwaaga la yidhahdo ile dad ma hayne.
Galbeed. Ninka cidhibka Oromada dheere meesha isa dalbaane korku Oromadii hoostu ka wata.
Waa run.
Galbeed iyo Awdal
Waaye.
maanta nabadgelyo lagu dhex maraya
Sax.
ma jiro. Iyagii baa tuutaa tuutaa tuutaa, Haba Cafaad iyo waxaan nahay Maxamed Case iyo Makaahildeera iyagaa balaa dhex gashay.
Waaye.
Ciisi waa kanoo iyagiina isku diriyo, nimankii Ciisena isku diri.
Waaye.
Gobolkii Sool iyo labeerihii wada degi jireen waa kan isku horeeye. Ciidamada qaranka isla halalaaye laadiiska soo bixinayana dagaal gala, xaggaana dagaal ka soo gala, Sanaagna dagaal ka rida, xaggana dagaal ka rida.
Sax. Sax.
Labada hada labada dhinacba labada hal meel baa laga maamulayaa og.
Waa run.
Marka waxaanu leenahay war waxaa la soo dirayo shacabow iska qabta. Ina Biixi bari dagaal buu ka wadaa, lacagtii lacag baa lagu soo fasaxay.
Nacam.
Imaaraad buu lacag.